أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal bojoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqda, barnaamijkan muuqaalkani waxaan kusoo qaadan doonaa runtii waa qeybtii labaad. Qeybtii koowaad awal waxaan uga hadalnay sidii isku filnaanshaha waa iskaa wax u qabso. Runtii qeybtaas waxaan ka hadalnay 69-kii dowladdii kacaanka markii ay qabsatay waddanka ilaa iyo 81-dii, sidii ay 12-kaa sano dowladda Soomaaliya oo kacaanka warkaasi uu xukunka u hayay, madaxweynena uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, wuxuu waddanka gaarsiiyey runtii isku filnaansho xagga raashinka dhan kastaba iyo warshadaha. Ilaa iyo 34 warshadood ayaa waddanka shaqaynaysay oo wax soo saar xoog leh waddankana isku filnaansho geystay. Sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo runtii markaasi kaabayaasha dhaqaalaha oo runtii sida xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga way intaba qeyb weyn uga qaateen sidii lacag loo beecgeyn dibadda loogu geyn jiray, halkaasoo ay lacagta adag uga soo geli jirtay dowladda. 90% ay lacagta adag ee waddanka soo geli jirtay. Haddaba barnaamijkan qaybta labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa ku dhacay sideetameedayadii kadib. Waxaana halkan runtii idinku maqashiin doonaa muuqaalo badan oo aad la fajacdaan run ahaantii. Bal intaanan arrintaas aanan gudagelin, haddii aadan runtii naga mid noqonin, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay barnaamijkan horta horeta inaad like noo saartaan, share garaysaan, haddaadan naga mid noqonina in aad subscribe noogu samaysaan muuqaalkeena, insha Allahu tacaala. Bal waana mahadsantihiin.
Vom Vorbild der reichen Nationen fasziniert.
Wuxuu yidhi:
Waxaanu leenahay xukunku waa inuu ku jiraa shaqaalaha iyo beeraleyda iyo dadka shicbi weynaha ah iyo askarta, inay dad isku dada yihiin, laba midab ayaan kala lahayn bay annaga nala tahay. Hase yeeshe ee meesha Soomaalidu amay waajib ay u tahay inay ka fiirsataa, amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsataa inay tahay, war ninkaa aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaas ahaa oo si fiican noogu shaqaynayo, caadilnimo noogu shaqaynaya, dhibkana wuu isdhibkiisa yahay, dantanada annagoon ogeyn nooga shaqaynaya, mise waa nin khatalahaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera nagu dul samaysanaya oo daara nagu dul dhisanaya oo qaraaba kiil samaynaya oo dad xigaala ah meel ka buuxsanaya, mise waa nin daacadahoo xuquuqda jecel iyo horowkaca ummadda kulligeedoo idil? Marka.
Haddaba intaasi runtii waxay ahayd khudbaddii uu markii uu Siyaad Barre, Cabdullaahi Xaaji ninkii la oran jiray oo wariyaha BBC da ahaa, waraysi uu runtii ku wareystay markii uu Maxamed Siyaad Barre xukunka uu qabtay. Bal ballanqaadka uu qaadayna runtii 12-kii sano u horreeyey si hagar la-aanba ayuu u fuliyey. Muuqaalka aad runtii arkaysaan oo dhoolatusadka oo ciidanka ah waa 1984-kii. Weli markaasi dowladda quwad iyo xoog bay lahayd. Waxaa kale oo guulaha kale oo uu gaaray Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd qoridda af Soomaaliga. Isagana bal in yar aan idinka taabsiiyo guulahaasi.
Waa tii la go'aamiyey inuu hadda kadib permanent exhibition, macrad af Soomaaliga noqdo ilaa inta Qayb museumka qaranka oo dhismi doona uu lahaan doono laga samaynhayo. Jaale madaxweyne, af Soomaaliga haddaan erey ka idhaaho, waxaa weeye ama uu noqon doonaa kacaankii 21-kii Oktoobar wixii uu qabtay shayga ugu weyn, taariikh ahaanna raaga, wiilka wiilkana la xusuusnaado, jiil markaan annagoo dhan u tagno la xusuusnaado ayuu noqon doonaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay kacaan kacaan ku dhex jiray, inuu ahaa cultural revolution kacaankii 21-kii Oktoobar ka dhashay weeye. Jaale madaxweyne, kacaankaas af Soomaaliga Ilaahay baa mahaddeeda lahaa inaan horta afkayaga qoranno. Ilaahay ka sokow, wuxuu Ilaahay u soo dhiibay hawshaa inay fuliyaan golihii sare ee kacaanka aad adigu hogaaminaysay.
Ein Flugzeug ist gekommen, der Esel ist weggerannt.
Dalka Soomaaliyeed oo dhan, dadkeena meel joogaanba, kacaankii labaad ee dalkeenna ka dhacay waxaa madax u ahaa Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu ahaa?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee gaalada la dagaalamayay, naftiis uhuru ahaa oo inuu Soomaaliya xornimo u soo cesho ayuu doonayay.
Ayuu ahaa. Ujeedadiisu maxay ahayd?
Ujeedadiisu waxay ahayd gobonimo doon.
Xooluhu caws bay
Xooluhu caws bay daaqaan.
Sie lernen
Caws bay daaqaan.
Meeriska dhulka, dhulku wuxuu sameeyaa.
Guulihii kacaanka ayuu ka mid ahaa qorista af Soomaaliga. Runtii 20% ayaa intaan af Soomaaliga la qorin Soomaalida wax qori jirtay amase aqoonta lahayd 20% bay ahayd. Kadibna sanooyinkii dambe oo markii af Soomaaliga la qoray, runtii waxbarashada iyo aqoonta Soomaalida waxay gaartay 70%. Haddaba muuqaalkeenna aan runtii usoo noqono, sideeba marka wadanka oo runtii isku filnaan gaaray, dhalinyaro badan oo jaamacadaha kasoo baxayna ay jireen oo si aqoon leh, wadankana shaqa abuur xoog leh lagu sameeyey, runtiina kaabayaasha dhaqaalaha sida beeraha iyo kalluumeysiga, xoolaha intaba runtii ay horumar weyn ay gaareen, wadankana xagga raashinka isku filnaan uu gaaray. Haddaba 81-dii markii ay World Bank ama IMF-ta ama sanduuqa lacagta adduunka uu heshiis la galay dowladda Soomaaliya, maxaa dhacay? Sidee bayse arrinta isku beddeshay? Shuruudaha uu runtii uu hordhigay si Soomaaliya deyn loo siiyo, maadaama annagu markaasi aan runtii ku tiirsanayn wadamada shuuciga, Ruushka siibo, kadibna dagaaladii runtii 77-kii, halkaasoo Soomaaliya ee Ruushkii ay cilaaqaadka ka goosatay markii uu isaga Etoobiya uu taageeray. Dagaalkii 77 markuu dhammaadayna kadib, Soomaaliya waxay u janjeertay dhanka reer galbeedka, halkaasoo markii dambe 70 iyo 80-kii, 81-dii in ay reer galbeedka, khaasatan sanduuqa adduunka, sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta, halkaasoo uu shuruudo adag ku xiray. Maxay ahaayeen shuruudahaas? Bal in yar kaana aan runtii baaritaan badan markaan sameeyey aanan kula wadaagayaa halkan. Sidee bay ku dhacday Soomaaliya oo 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii ahayd waddan xagga raashinka isku filnaansho gaaray, kadibna 1981-dii ilaa burburka kadib ku tiirsanayd cuntada lasoo dejiyo iyo gargaarka adduunka siiyo? Khubaro badan oo runtii arrintaasi ka faallootay una uurgashay waxay runtii ku saleeyeen faragelintii ay IMF-ta ama sanduuqa adduunka lacagta ee horaantii 1980-meeyadii, taas oo gacan ka geystay dhibaatada beeraleyda iyo wax soo saarka kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Sanadadihii 1980-meeyadii, Soomaaliya waxay heshiis la saxeexatay Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka si ay u hesho deyn iyo taageero dhaqaale, balse shuruudaha lagu xidhay deymahaasi waxay sababeen burbur dhaqaale oo baahsan. Qodobada ugu waaweyn ee arrintaas horseeday waxay ahaayeen sida aan muuqaalkan aan halkan inkugu soo daahfuri doono. Waxaa ka mid ahaa in ay dowladda yareyso maalgelinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha, in la yareeyo shaqaalaha dowladda iyo mushaarkaba, in dowladda joojiso dejinta sicirka raashinka, ogolaatana suuqa furan, market liberalization siday ay u yaqaanaan, in la yareeyo doorka dowladda ku leedahay dhaqaalaha, lana horumariyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ama privatization wax la yidhaahdo. Haddaba saad ku maqlayseen shuruudihii ay World Bank iyo IMF-ta, Sanduuqa Lacagta Adduunka, shuruudihii ay Soomaaliya hordhigeen, runtii Soomaalidu kama aysan fiirsanin, oo waxa weeyaan waxay runtii bilaabeen inay fuliyaan arrimahaasi, ayagoo runtii markaasi runtii quwaddii ama maskaxdii Siyaad Barre ama runtiina Siyaad Barre lagu qasbay in maaragtay uu amuurahaasi uu raaco, waayo dariiq kale oo noo furan ma jirta ayay maaragtay kula taliyeen. Shuruudda ugu horeysa waxay ahayd oo IMF-ta ama Sanduuqa Lacagta Adduunka uu ku xiray Soomaaliya waxay ahayd inay Soomaaliya fuliso waxa la yidhaahdo Structural Adjustment Program ama barnaamijka isku dheeli dhiska qiyaasan. Qodobka labaad oo ay runtii World Bank iyo ama IMF taba ay ku qasbeen dowladda Soomaaliya waxay ahayd hoos u dhaca qiimaha lacagta Soomaaliga, in devaluation lagu sameeyo shilin Soomaaliya ama devaluation Somali shilling, in hoos u dhac qiimaha lacagta laga dhigo. IMF-ta waxay ku qasabtay Soomaaliya inay qiimo dhinto shilinka Soomaaliga, kor loogu qaado dhoofinta, laakiin taas beddelkeeda qiimihii badeecadaha gudaha ayaa si xawli ah u kacay, halka mushaarkii iyo awooddii wax iibsiga ee dadka ay hoos u dhacday. Qodobka saddexaad oo burburka runtii sii sahlay wuxuu ahaa markii adeegyada dowladda la jaray oo qiimihii la fasaxay oo market free laga dhigay ama ganacsigii si xor laga dhigay, ganacsigii xor laga dhigay, kumanaan qof ayaa waayay shaqo. Adeegyadii bulshada ayaa burburay. Bulshada reer miyigii iyo dadkii saboolka ahaa waxay noqdeen kuwa ugu badan ee saameynta gaarto. Waana dhibaatada markii ay bilaabmayso. Bal intaan taas aanan guda gelin, bal Masar oo runtii iyadu marxaladaasoo kale maraysay oo lagu qasbay in ay maaragtay si dhaqaalaheeda kor loogu soo qaado in ay deyn qaadato oo 5 bilyan ah. Runtiina 5-tii bilyan waxaa ka kabay wadanka Qatar oo 3 bilyan siiyey oo deeq ah, halkaas oo deyn keliya deyntiina ay noqotay 2 bilyan. Hase yeeshee laakiin taasi Masaaridu mar kastaba waxa weeyaan aad bay uga taxadareen. Mudaaharaadyo badan iyo runtii waxa weeyaan waxaa ka dhacay iska hor imaad dadweynaha iyo dowladda. Bal in yar horta horeeto muuqaalkaas aan la wadaago sidii dadka Masaarida ayga soo feejignaadeen ayna u kaceen in wax la yiraahdo beec devaluation, lacagta oo maaragtay la qiimo jabiyo, iyo dalaga waddanka ka soo baxayana sicirkiisa kor loo qaado, sida rootiga iyo ceyshka intaba aad bay uga soo horjeesteen. Bal in yartaas aan la wadaago.
Is trying to find relief. Officials say they're closer to securing a nearly $5 billion package from the International Monetary Fund while announcing a $3 billion bond deal with Qatar. As much as the foreign money is welcome, Egyptians worry about the lender's motives. Some see the IMF as too close to the interests of Egypt's former government, and they view Qatar's largesse as prompted less by neighborly goodwill than by regional ambition. Economist Omnia Helmi says that's only part of the answer.
It's not only about removing subsidies or lowering subsidies, but it's also about if people are offered or helped to have a good job with a decent salary, this would really alleviate their problem.
So too, she says, would the strategic use of aid to end foreign dependency.
When we get from the IMF the loan or from other donors, I don't want to see it all going only to finance the budget, but to also to other developmental projects that create jobs and improve the quality of life of Egyptians.
Sida ay khubaradooda runtii ay ka hadlayeen oo arrintaasi ku tilmaameen lacagta deynta oo runtii Masar la siiyey, inkastoo wayna soo dhaweynayaan bay yidhaahdeen oo deeqahaasito oo deymaha ha noqdaano, hase yeeshee marna aqbali mayna bay yidhaahdeen in sicir barar lagu sameeyo, in sicir barar lagu sameeyo dalaga soo baxo ama raashinka xaggiisa, in suuq barar lagu sameeyo raashinka. Mana ogolin bay yidhaahdeen in shaqa joojin badan lagu sameeyo shaqaalaha dowladda ama dhan kastaba ha noqotee. Hase yeeshee laakiin waxaa loo baahan yahay in kabidda dowladda in la kabo waa muhiim, laakiinse waxa weeye muhiim ah in lacagahaasi shaqo abuur badan lagu sameeyo oo si hufanna u baxdo. Runtiina waa waxaa ka maqnaa dowladda Soomaaliya in ay arrimahaasi ay ku dhaqaaqdo, waana waayo khubaro badanna oo runtii arrimahaasi yaqaanimo ah, maadaama wadanka uu muddo badan uu ku soo jiray in ay dowladda wax kastaba ay maamusho. Hase yeeshee waxa weeyaan lagama fiirsanin. Waxaana runtii qabsaday 84-tii kadib dad aan runtii aqoon u lahayn wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe intaba. Runtii waktigii dambe oo 86-dii wixii laga bilaabo, lacagihii deymaha oo Soomaaliya la siiyey, markii maamul xumo iyo nidaam darro ay ku baxeen lacagtihii, gacantana u galeen dad dowladda ka socdo oo aan aqoon u lahayn ganacsiga iyo dad ganacsataa runtii ayagana dana gaara lehba oo xagga dowladda ka agdhow. Lacagihii waxaa lagu sameeyey runtii dhismo iyo waxaa la galay iyo dibadaha in lacagihii loo qaato meeshii wadanka laga maalgelin lahaa, halkaasoo runtii shaqa la-aan baahsan ka dhacday. Dadkii gacanka kasoo horjeedayna fursad ay siisay inay dadkii abaabulaan oo ay dowladda kasoo ka hor keento, halkaasoo jabhada hoosena la aasaasay. Sidaana runtii dagaalkii sokeeyey ama dagaalkii Siyaad Barre lagu ridi lahaa halkaa ka bilowday. Waa nasiib daro, lagamana fiirsanin, si kheyri mas-uulnimayna u dhacday arrintaasi. Soomaalidana runtii jab iyo 30 sano oo hadda aan weli dowlad rasmi ah lugaheeda ku taagan aan weli gacanta lagu hayn. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.